Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waaxda qorsheynta iyo siyaasaddu waa wax ballaaran runtii, shaqo badanna u haysa Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan qarankaba. Waaxdu waxay ka kooban tahay afar qaybood ama afar section, kuwaas oo kale ah qeybta qiimeynta iyo dabagalka, qeybta qorsheynta, qeybta horumarinta siyaasadaha iyo qeybta cilmi baarista iyo statikada. Waaxdu guud ahaan afartaa qaybood ama section bay ka kooban tahay. Waaxdu waxay ku asaasan tahay mandate badan oo ay mas-uul uga tahay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Mandatekaasoo runtii qayb ka mid ah ama core mandate-ka aynu ka taataaban doono dhowr qodob. Core mandate-ka ay waaxdu leedahay waxaa ka mid ah, waaxdu waxay mas-uul ka tahay diyaarinta istaraatiijiyadda 5ta sano ee wasaaraddu ku shaqeynayso marba 5ta sano ee markaa soo socda, oo loo yaqaano 5 year strategic plan. Waxay kaloo waaxdu ay mas-uul ka tahay diyaarinta qorshayaasha dhexe oo uu ka mid yahay work planka ama qorshaha ay wasaaraddu ku shaqeyso sanadka hadba bilaabmaya, oo waxaa loo yaqaano work planka. Waxay sidoo kale waaxdu mas-uul ka tahay dhammaan researcheska ama cilmi baarista ay sameynayaan waaxaha kala duwan ee wasaaraddu inay la diyaariso oo ay la eegto. Sidoo kale waxay mas-uul ka tahay waaxda qorsheynta iyo siyaasaduhu ama ay wasaaradda mas-uul uga tahay, mandatekeedana ka mid ah, soo saarista warbixinaha dhexe iyo warbixinaha sanadlaha ah. Sidoo kale waxay waaxdu mas-uul ka tahay qiimeynta iyo dabagalka shaqooyinka ama mashaariicda ka socda Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyaddu oo ay fulinayso. Sidoo kale waxay waaxda qorsheyntu ay mas-uul ka tahay isku xidhka wasaaradda iyo partnerska ama stakeholderska kale ee wasaaraddu ay leedahay. Sidoo kale waxay waaxdu ay mas-uul ka tahay, iyadoo ku matalaysa wasaaradda, inay ka qayb gasho kulamada ay soo qabanqaabayaan oo ay qabanayaan hay'adaha kale iyo wasaaradaha kale ee dowladda. Inta haddaan kaga baxo core mandate-ka waaxdu ay leedahay, iyadoo ay mandate-ka wasaaraddu waaxdu aada u badan yihiin, waxaan u gelayaa oo ajandaheenu uu ahaa ama clipkani ku saabsan yahay inaan ka sheekayno waxqabadkii 2023-ka ee waaxdu ay qabatay ama wixii uga fulay qorshaheedii sanadka 2023-ka. Waxay waaxdu diyaarisay siyaasadda dabagalka, qiimeynta iyo isla xisaabtanka, MEAL policy, oo runtii wasaaradda ka caawinaysa in si hufan oo macno leh loo dabagalo oo loo qiimeeyo dhammaan mashaariicda ay wasaaraddu gacanta ku hayso, taasoo wax badan kusoo kordhin doonta shaqada wasaaradda, korna u qaadi doonta. Sidoo kale waxay waaxdu diyaarisay sanadkii lasoo dhaafay 2023-kii hagaha cilmi baarista, research guideline, hagahaasoo loogu talagalay in waaxaha kala duwan ee wasaaraddu ay raacaan markay diyaarinayaan cilmi baarisyada ama researchka ay diyaarinayaan. Guidelinekaas oo loogu talagalay inay raacaan, kaasoo isaguna wax badan ka taraya inay waaxaha kala duwan ee wasaaraddu soo saaraan cilmi baarisyo wax ku oola oo wasaaraddan anfacaya, qarankana anfaci doona haddii la ihahdo. Sidoo kale waxay waaxdu diyaarisay ama ay ka qayb qaadatay barnaamijyo wacyigelineed oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo fahamka tiknolojiyadda dhalinyarada Somaliland. Sidoo kale wasaaraddu waxay qayb ka ahayd sanadkii nasoo dhaafay 2023-ka shirweynihii Madasha Dhaqaalaha Qaran oo sanadkii labaad la qabtay, oo ay waaxdu qayb ka tahay, iyadoo Ku matalaysa Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Sidoo kale waxay waaxdu sanadkii 2003 lasoo dhaafay ay qayb ka ahayd diyaarinta xeerarka iyo siyaasadaha wasaaradda kasoo baxayey, iyadoo waaxdu ka qayb qaadatay diyaarintii laba xeer oo imika golaha baarlamaanka yaalla, golaha wasiiraduna ay ansixiyeen. Labada xeer oo kale ah Cyber Security and Cyber Crime Act iyo Data Protection Act. Labada xeer oo runtii wax badan ka tari doona arrimaha teknolojiyadda iyo ICT-ga dalka. Sidoo kale waaxdu ay dib u eegis ku samaysay istiraatiijiyadda 5ta sano ee wasaaradda, 5 year strategic plankii wasaaraddu ay lahayd oo la sameeyey markii ugu horreysay 2021kii, taasoo ku ekayd 2025ka, sanadka soo socday 2025ka ku eg, iyadoo aanu ka duuleyno in lala jaan qaado qorshaha horumarinta qaran ee saddexaad, ayaa waxaanu garanay in istiraatiijiyadda 5ta sano ee wasaaradda update lagu sameeyo, dib loo review gareeyo, lalana align gareeyo NDP 3-ga ama qorshaha horumarinta qaranka saddexaad oo isagu ku eg 2027ka haddii la yidhaahdo. Marka labada sannadood oo difference-ka ah inaanu labadii sano lasoo dhaafay wixii wasaaradda u qabsoomayna inaanu ka saarno, labada sano ee gapka u dhexeeyana aanu markaa ku darno mashaariicda ama shaqooyinka ay wasaaraddu ay qaban doonto 2026ka iyo 27ka, si markaa ay isula jaan qaadaan siyaasadda, istiraatiijiyadda wasaaradda guud iyo qorshaha horumarinta qaranka saddexaad. Taasa iyaduna ka mid ah waxqabadkii ay waaxdu ay qabatay sanadkii lasoo dhaafay.